Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rajeynaya maalintaadu inay aad iyo aad u wacan tahay. Mar badan waxaa arki jiray qofa wuxuu baranayaa physicska, markaas wuxuu kugu leeyahay physicsku wuxuu ii dhoweeyey Allah subxana watacaala, ama qofa xisaab baranaya wuxuu ku leeyahay xisaabtu waxay ii horseeday inaan qof muslima noqdo. Waana cajiib, sababta Qur-aanka Allah subxana watacaala wuxuu ku leeyahay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Allah waxaa ka cabsada addoommadiisa cilmiga u saaxiibka ah. Waxyaaba cajiibka anugu nafsadeeda ku arka waxa weeye, kabacdi markaan bartay psychologyga ama cilmi nafsiga, in psychologyga ama cilmi nafsiga iga dhigay mid Allah subxana watacaala xiriir wanaagsan la leh. By the way, ma dhahayo inaan anigu shakhsiyan keensada shaygaas. There's nothing anigu waxaan qaban kara ma lahan, because walaakin Allaha yahdi man yashaa. Ilahay ciduu doono hanuuniya. Waana muhiim inuu qofku mar kastaba Ilaahay uu baryayo, uu weydiisto: "Allahuma ya muqalib alquluub, thabbit quluubana calaa diinik." Because adiga hanuunka isuma ballan qaadi kartid, shay aad leedahayna maaha. Ilaahay ayaa ciduu rabo siiyo. So waa muhiim inaad Ilaahay ka baridid: "Ilaahow, Ilaahayga rogrogaya quluubtow, qalbigayga diintaada ku xasili." So muuqaalkan gudihiisa, insha Allah, waxaan kula wadaagayaa afar calaamadood, afar calaamadood oo ku tusinaya ama caqabad ku noqonaya adiga shakhsiya inaad xiriir wanaagsan Allah subxaana watacaala la yeelatid. Waxaana cajiiba waxa weye dadka intooda badan way leeyihiin, laga yaaba inaad nafsadaada ku aragtid. So waad ila wadaagi doontaa, insha Allah, commentiga midkaad adigu shakhsiyan leedahay. Ilahina waxaan ka baryanaa inuu midaas adiga kaa dulqaado oo kaa dhiga mid xiriir wanaagsan Allah subxaana watacaala la leh. So calaamadda koobaad waxa weeye hurry ama degdeg. Qofka degdeg baa ku furan, degdeg, orod baa ku furan. Waana cajiib inuu Allah subxana watacaala Qur-aanka ku leeyahay: "Khuliqa alinsaanu min cajalin, sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun." Biniaadanka waxaa laga abuuray degdeg, aayadahay weyna tusaya ee ha degdegnina. Aayad kale waxay ahayd: "Wa kaana alinsaanu cajuula." So biniaadanka degdeg ayaa ku abuuran. Xadiiska Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa: "Alta'ani min Allah walcajalatu min ashaytaan." Deg deg xasiloonadii Allah subxana watacaala ayay ka timaadaa, degdegana shaydaanka ayay ka timaadaa. So waxaa arkaysaa qof bini aadan oo orod wax ku cunaya, orod wax ku cabaya, orod shaqo ku qabanaya. Maskaxdiisu ma joogto, miyirkiisu ma joogo. Salaad buu galayaa, gooruu galay ma yaqaano, aayaduu akhriya ma garanayo, orod buu kaga baxayaa. Adkaar buu akhrisanayaa, orod buu ku bilaabayaa, orod buu ku dhameynayaa. So calaamadda waa calaamadda koowaad ku tusinaysa inaad degdeg, xaalad degdega ku nooshahay. Una fiirso, degdegu maaha inuu qofku rabo inuu wax degdeg wax u qabto, speed wax ku qabto. No, no, waa mid ka imaanaysa welwel, ka imaanaysa cabsi, ka imaanaysa cabsi ku dhahaysa: haddii aadan adigu wax soo saarayn, maxaad qiimaa leedahay? So qofka arkaysaa wuxuu qiimihiisa iyo jiritaankiisaba ku xiraya inuu wax soo saarayo. So hadduu aaminsan yahay hadduu xoogaayarihiisa fadhiyo in noloshu ay khasaarayso, waqti badan ka lumayo, hadduu xoogaayarihiisa deg deg wax uusan u qaban, si xasilooniya wax u qabto. So calaamadda waa calaamadda koowaad. Waxaan kula wadaagayaa saddex waxyaabood adigu aad samayn kartid oo kaa caawinaya inaad deg dega iska yaraysid. Waxaan cajiibna waxay saddexda waxyaabood laba ka mid ah diinteena ayaaba ku amraysa. So midda koowaad waxa weeyaan inaad wax kastoo aad qabanaysid aad miyirkaaga oo jooga aad qabatid. Qaabkee? Haddaa u fiirsatid, ducaa jirto, ducooyin kala duwan baa jira shay kastoo aad qabanaysid. Haddaad biyo cabaysid, bismillaahi baa leedahay. Haddaad cunno cunaysid, bismillaahi baa leedahay. Haddaad guri galaysid, bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa baa leedahay. Haddaad musqul galaysid, allahuma inna acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith ayaa leedahay. So everything aad qabanaysid ducaa ka horeysa. Si aad ducada u dhahdidna waa in miyirkaaga aad soo xaadirisid. Sooba diintuba waxay ku baraysa wax weeyaan in miyirkaagu inta badan uu joogo. Wax kastoo aad qabanaysid aad madax madax u galaysid aad iska daysid. Haddaad shay qabanaysid, miyirkaaga soo xaadiri. Soo miyirkaagu jooga ducada akhri. Waana waxyaabaha cajiibka wax weeye ducadu in ay ku barayso in mar kastaba aad xaadir noqotid, aad imaatid shaqo kastoo aad qabanaysid, nooc rabta ha noqoto, kooda wanaagsan iyo kooda aan wanaagsanaynba, it doesn't matter, muhiim maaha. Pointigu waxa weye in mar kastaba miyirkaaga aad soo xaadirisid. Midda labaad waxa weeye salaada markaad tukanaysid. Hadda kabacdi salaada markaad tukanaysid, duca kastaba waxaad akhrisaa ama aayad kastaba, wax kastoo akhrinaysid waxaa u akhrisaa sida adoo qof kale oo aan luuqadda fahmayn u sharaxaya. Tusaale kale, haddaan anigu raba alxamdu inaan kuu akhriyo, adigana iga daba akhrinaysa, laakiin luuqadda kugu adag tahay, sidee u akhrinaya? Maxay ku tahay? Alxamdulillahi rabbil caalamiin u akhrinaya mise alxamdu lilaahi rabbil caalamiin tartiib baan u akhrinaya saad iga daba akhrin kartid? Pointigu waxa weye markaad akhrisanaysid, taas waxay ku baraysaa inaad at least xasilooni iyo deganaanshiyo aad ugu yaraan salaada ku tukan kartid. Because salaada haddaad u fiirsatid, noloshaada maanta oo dhan waxaa ku jirtaa badbaado, survival baa ku jirta. Waad ordaysaa, nolol baa cayrsanaysaa. Maalintiina waxaa lagu baray shan jeer inaad cayrsigaas iyo orodka adduunyada aad cayrsanaysa inaad kasoo dhex bixi kartid, waad xasilooni heli kartid xoogaa yariisa. Adduunkan orod ayuu u samaysan yahay, laakiin adigu Orod inaa orodid maaha, because adigu waxaa tahay ibnul aakhira, addoonkii ama cunugii aakhira tahay. Adduunka wax yara joogaysa, waa ka tagaysaa. So degdegu waa calaamada koowaad oo caqabad ku noqon karta inaad adigu Allah subxaana watacaala xiriir wanaagsan la yeelatid. So sheyga saddexaadna waxa waye radical slow down. Maalintii ugu yaraan xataa haddaad biyo cabaysid, waxa ugu yaraa samayn karta inaad biyo cabtid weeye. Xataa markaa biyo cabaysid, deganaanshiyo isku day inaad biyaha isku cabtid. Everything aad samaynaysid, ku dadaal inaad deganaanshiyo ku samaysid. Calaamada waa calaamada koowaad caqabad kugu noqon karta. Laba wax weeyaan pressure, inuu pressure kugu furan yahay. Orod baa kugu furan, pressure baa qofka ku furan. Waxyaabaha cajiibkana wax weeyaan, xadiiska rasuulka sal alaihi wasalam wuxuu ahaa qofkii ka dhiga adduunkan ka dhiga like waxa keliya uu ka fakarayo, qofkii adduunkan ka dhiga waxa keliya uu ka fakarayo, Ilaahay fakhri buu labadiisa indhood hortooda dhigaa. Labadaas indhood dhexdooda waa fakhri la dhigaya. So una fiirso, qofka pressure baa ku furan, orod baa ku furan inuu wax badan xaqiijiyo. Hadduu xataa waxaysta, wuxuu aaminsan yahay waxan way dhammaanayaan. Wax badan soo qabo, wax badan qabo, wax badan hel, wax badan samee. Qofkii pressure baa ku furan, waana waxa u diidaya xataa inuu xoogaa yariisa nasashado, nasasho xataa uu yara sameeyo, ma nasan karo. Waxaana cajiibka aayaddii Qur-aanka waxayd: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma." Nolol ciriira. Waxyaaba ciriirka ku garanaysidna waxa weye haddii geeskan iyo geeskan wax kaaga yimaadaan ay ku ciriiriyaan, de dabcan pressure bay kugu furayaan, pressure bay kugu furayaan. So waxaa arkaysaa marka, maadaama qofkiiba awalba xiriirka uu Allah subxana watacaala uu la lahaa oo awalba iska yaraa, haddana waxa ugu weyn uu maalintii markuu seexdo, habeenkii markuu seexdo, subaxdii soo kaco, waxa keliya uu ka fakaraya tahay adduunyo. Sidee wax badan ku sameeya? Sidee waxaan ku qabtaa? Sidee projectigan igu hirgalaa? Sidee waxaan u qabtaa? Sidee oo waxa uu ka fakaraya keliya ay adduun tahay, fakhri baa lasii hordhigaya. Midaasoo keenaysa inuu maanta dhan pressure kusii furan yahay, uu culays badan dhabarka uu ku wato. Hadduu xoogaa yara isdhaho culayskaas dhigna, uu aaminsan yahay bes wey dhulkaa ku liqaya. So calaamadaas waa calaamada labaad oo ku tusinaysa in ama caqabada labaad oo ka hor istaagaysa inuu Allah subxana watacaala xiriir wanaagsan la yeelatid waa pressureka zaa'idka. Waxaan kula wadaagayaa saddex waxyaabood aad samayn kartid oo pressureka isaga yareyn kartid. Midda koowaad waxa weeyaan every night, habeen kastaba, ma salaada casar markaad tukatid kabacdi ama salaada maqrib kabacdi markaad tukatid, waxaa sawirataa adigoo culayska dhabarka kaa saarnaa, mas-uuliyaddii iyo wixii aad xambaarsaneed oo dhan intaa iska dhigtid, adoo Allah subxana watacaala u dhiibaya, dhahaya: "Ilaahu, anigu waxaan qaban karo waan qabtay, shaqadaan qaban kara waan qabtay, ficilkaan qaadi karo waan qabtay. Natiijadu adiga ayay ku taalaa, natiijada adiga ayaa u saaxiiba. Anigu intaa qaban kara waan qabtay, natiijada awoodeyda ma ahan, wixii kasoo baxaya awoodeyda ma ahan. Allah subxaana watacaala adaan kuu dhiibay." Taas waxay ku baraysa wax weeyaan in adiga qiimaha uu ku xirnaanayo maxaad samaysay keliya, uusan ku xirnaanayn waxaad samaysay maxaa ka dhashay. It's nothing, because wixii ka dhalanaya shaygaas Allah subxaana watacaala waa u saaxiiba. Laakiin adigu haddii aad isxukminaysid, waxaad focus ka saartaa keliya effortka iyo waxaad qabanaysid. Aniguna inta badan waan isku dayaa, alxamdulilah rab alcaalamiin, every time aan qabanayo laba waxyaabood keliya focus ka saara: waa waxaan qabanayo iyo niyaddayda, because labadaa keliya mas-uulka ahay. Muuqaalkan baan duubaya, duubidda muuqaalka iyo aniga niyaddayda inay Allah subxaana watacaala keligiisa ay noqoto. Is nothing kale aan u baahnayn, Allah subxana watacaala keliya inaan ku raaligelinayo muuqaalka. Way adag tahay, ma ku dhahayo every time waan samayn karaa, waan ku dadaalaa inaan every time sameeyo. Laakiin natiijada muuqaalkan dad badan ma gaarayaa, ma la daawanayaa, ummadda ma anfacaya, taas aniga waxaan awooda maaha, waxaan ballan qaadi karana ma ahan. So keliya shaqadeeda waa maxay? Duub muuqaalka, niyadaada sax, wixii ka hara aniga mas-uuliyaddeeda ma ahan, farahan ka qaadaya. So kaas waa shayga labaad oo pressurkii kaa qaadaya, because u fiirso, pressureku mar kasta muxuu ka yimaadaa? In aad ka walwalaysid natiijada soo baxaysa. Laakiin natiijadu yaa saaxiib u ah? Allah subxaana watacaala ayaa saaxiib u ah. So ku dadaal in every night markaa seexan rabtid, maqribka la gaaro, in aad sida adoo boorso dhabarka ku wata, boorsada iska dhigaya oo kale, Allah subxana watacaala gacanta ka saaraya, dhahaya: "Ilaahu, anigu intaan qaban karo waan qabtay, intaan dadaali karo waan dadaalay, niyaddaydu sax bay ahayd, waan ku dadaalay niyaddayda inaan sax ka dhigo. Natiijada soo baxaysa adiga ayaa u saaxiiba." Shayga saddexaad waxa weeyaan inaad sida aad adigu u qorsheynaysid projectyada iyo mashruucyada aad qabanaysid, si aad waqti ugu qorsheynaysid, nasashadaadana waqti u qorshee, because walinafsika calayka xaq. Nafsadaadu xaq bay kugu leedahay, jirkaagu xaq buu kugu leeyahay. So mar kastaba waqti nasasho gaara u samee, niyadaadana bedel. Hadhihin waa nasanaya, shaqo daala ka nasanaya. No, niyadaada waxaad ka dhigtaa waa nasanaya si jirkaygu energy uga helo, aan cibaadada Ilaahay iyo u dhowaanshiyaha Ilaahay aan si dhaba ugu dhowaado. So nasashadu waa wax kaasii caawin kara Inaad sii nasatid. Laakiin markuu pressure kugu furan yahay, wax yariisa oo waqtigaa ka mid a ma nasan kartid. So pressureka iska deji, pressurekaas iska deji. Sifada saddexaad waxa weeyaan in qofku ay ka khaldamayso directionka ama motivationkii waxa uu raadinaya baa ka khaldamaysa. Meesha dadka intooda badan loo baahnaa in ay raadiyaan hadaf, wax u ordayaan, dadka intooda badan waxuma uma ordayaane, waxbay ka cararayaan. Maxaan kugu dhahay? Waxaan kugu dhahay waxa weeyaan dadka intooda badan hadaf ma cayrsanayaan ee waxbay ka cararayaan. Soo sawir baa ku siinaya. Imagine waxaad sawirataa saf waxaad gashay tartan marathon ah, tartan orod baad ka qayb gashay. Meesha dadka kale ay u ordayaan natiijada, adiga laakiin bahal baa ku ceyrsanaya, waxaa ku ceyrsanaya yey baa ku ceyrsanaysa, ama waxaa ku ceyrsanaya libaax baa ku ceyrsanaya. So haddii xataa aad meeshii lagu guuleysanaya xarigii aad jartid adigu, ama aad noqotid qofka ugu horeeya oo ku guuleysta orodkaas, ma kula tahay inaad nasasho iyo xasilooni dareemayso maadaama aad orodkii dhan aad u ordayso aad ku guuleysatay? No, nasasho ma dareemaysid. Markaasaa u goyso, isla markiiba geesaha fiirinaysaa, bahalkii aawa waa isweydiinaysaa. Waana waxa ugu badan dadka intooda badan ku dhaca. Qofa arkaysaa dadaalaya habeen iyo maalin, habeen iyo maalin buu ordayaa, wuu ordayaa, wuu dadaalayaa, waxbuu ceyrsanayaa, laakiin maalinta uu wuxuu ceyrsanayay uu gaaro, weli ma dareemayo farxad, xasilooni ma dareemayo. Inuu wax ka cararayay baad dareemaysaa. So su-aasha ugu badan oo dadka intooda badan la talinta marka uu sameynaya weydiinayaan wax weeyaan: "Niyow, hadafaan 4 sano, 5 sano soo ceyrsanayay, maalin dhaweetaan xaqiijiyay hadafkii, laakiin wax farxada ma dareemayo. Weli waxaan dareemayaa welwelkii markaan hadafka ceersanaya, welwelkii baan weli dareemaya." So qofka waxaa arkaysaa xaqiiqdii wuxuu ceersanaya hadafka ma ahayn ee waxbuu ka cararayay. Cabsi baa jirtay, shay uu ka cararaya ayaa jirtay. Waana waxa ugu badan. Tusaalayaal kala duwan baa ku siinaya dadku waxyaabaha ay ka kala carcararaan, dadku waxyaabaha ay ka kala cararaan tusaalayaal baa ku siinaya. Okay, so tusaale oo kale, qofa wuxuu ka cararayaa, wuu ordayaa qofku. Waxaas leedahay qofkan wuxuu ceersanayaa zaa'id buu u shaqaynaya, laakiin xaqiiqda waxa inuu ka cararayo fakhri buu ka cararaya. Ama qofa waxaa arkaysaa ceersanaya xiriir wanaagsan inuu yeesho, xiriir buu ceersanaya, laakiin xaqiiqda wuxuu ka cararaya waa kelinimo, kelinimo ka cararaya. Isagoo kelinimada ka cararayo xiriirka dhex gelaya. Do you think inuu xasilooni ku helayo? No, because mar kasta waxa uu muuqanaysaa kelinimadii. Qofa maanta dhan wuxuu ceersanayaa dadka raali aanshahooda, laakiin xaqiiqdu waxa wey dadka raali aanshahooda muhiima ma ahe, wuxuu ka cararaya diidmada dadka ayuu ka cararaya. Qofa wuxuu ceersanayaa aqoon iyo cilmi, cilmi wuu ceersanaya, maanta dhan inuu cusub barto ayuu rabaa, laakiin xaqiiqda cilmiga hadafkiisu maaha. Wuxuu ka cararaya waxa weye inuu dareemo inuu jaahil yahay ama dadku ay u arkaan inuu isagu jaahil yahay. Qofaa sumcad ceersanaya, maanta dhan sumcad buu ceersanaya, sumcad buu ceersanaya. Haddaa xaqiiqdii wareysatana, wuxuu ceersanaya sumcad ma ahan ee wuxuu ka cabsanaya waxa weeye in dadku ay hoos u fiiriyaan. So qofku inta badan hadaf buu ceersanaya, laakiin xaqiiqda wuxuu ceersanaya hadafka maahan ee waxbuu ka cararaya. Taasna Allah subxana watacaala qur-aanku wuxuu nagu leeyahay: "Fafiruu ila Allah", Ilaahay u carara. Waana calaamad ku tusaysa qofka biniaadanka 24 hours wuu ordaya ee directionka keligiiusan kaa khaldamayn. Kolay waa ordaysaaye, meesha u ordaysa yeesan noqon wax adduunka la xiriira ee ha noqoto mid Allah subxaana watacaala la xiriirta, mid Allah subxaana watacaala la xiriirta. Midana psychologically markaan cilmi nafsi galaaska barashada nafsada markaan ardada barayo, wax ugu badan oo aan ka hadla weeye qofka biniaadanka waxa caqligaaga baadinka oo 90% ilaa 95 noloshaada maamulaya, waxa ugu weyn oo riixa waa cabsi iyo baahi, cabsi iyo baahi weeye. So hadduu qofka biniaadanka ka kori karo, waana wax ugu badan aan ka hadalno, haddaad ka kori kartid labadaas, cabsida iyo baahida aad ka kori kartid, hadda nolol xasiloon waad ku noolaan kartaa. Laakiin maxaan kugu dhahay? Dadka intooda badan cabsidaas baa cayrsanaysa. Qofku wuu ordayaa, laakiin xaqiiqdii cabsi iyo wuxuu ka cabsanaya ayuu ka ordaya ee hadaf uma ordayo. Laakiin Allah subxana wataala qur-aanka muxuu kugu leeyahay? "Fafiruu ila Allah", Ilaahay u orda. So haddaaba ordaysid, waxaad u ordaysaa ha noqoto raaligelinta Allah subxaana watacaala meeshaad u ordi lahayd noloshaadoo dhan inaad adduun aad xaqiijisid. Okay, so qaabkee ayaa middaa ku joojin kartaa? So middaa ku joojin karta waxa weye inaa isweydiisay su-aashan, su-aasha ah why, at least shan jeer inaa isweydiisay why. Tusaale oo kale, inaan xaqiijiyo sheegaana raba, inaan hadafkan gaaraa rabaa. Waa isweydiinaysaa why, why hadafkan u rabtaa inaa u gaartid? Ah, because ma raba inaan noqdo qof guul daraystay. Tusaale kale way kusoo baxaysaa aakhirka, ma raba inaan noqdo qof guul daraystay. So xaqiiqda waa maxay? Waxa ugu weyn ka cararaysa waa guul daro. So adigoo ka cararaya guul daro ba hadafkan u ceyrsanaysa, ay xaqiiqdu waxaa rabtid hadafka ma ahan. So fahan midaas. Maxaan kuugu dhahay? Haddaadba ordaysid, Ciddaa u ordaysad ha noqoto Allah subxaana wa tacaala. So taas waa midda koowaad, inaad shan jeer isweydiisid: Why baa waxaan u ceersanayaa? Why baan u ceersanaya? Maxaan ka cararayaa? Isweydii. Shayga labaad waxa weeye hadafkaaga bedel, hadafkaaga bedel. Oo meeshaad awal u ordi jirtay hadaf adduunyo, ha noqdo waxa u ordaysid Allah subxaana wa tacaala. Midda ugu dambeysana waxa weeye luuqadaada bedel, luuqadaada bedel. So dadku intooda badan waxay yidhahdaan: "Waxaa rabaa inaan shaygan ka shaqeeyo ama shaqadan aan qabto ama hadafkan gaaro, saana u noqon qof guul daraysta ama qof fakhriya saana u noqon," because taasoo kutusaysa inaad waxa aad ka cararaysa ay tahay fakhriga aad ka cararaysid. So taas jooji, bedel luuqadaada. Waxaad tirahdaa: "Waxaan isticmaalaya ama waxaan ka faa'iidaysanaya awoodda iyo cilmiga iyo aqoonta Allah subxana watacaala gudahayga geliyey. Okay, yes, taas ayaan ka faa'iidaysanaya saan Allah subxaana watacaala ugu dhowaado." Okay, so midka ugu dambeysa waxa weeyaan oo dadku intooda badan caqabad ku noqota in ay Allah subxana watacaala si qoto dheer ugu dhowaadaan wax weeyaan qofku inuusan u dulqaadan karin uncertainty. Uncertaintyna wax weeye waxaana la hubin qofku uma dulqaadan karo. Maxaan kugu dhahay? Qofka waxa aana la hubin uma dulqaadan karo. Waana su-aasha ugu badan oo dadku intooda badan ay ku weydiinayaan. Matalan ba qof wuxuu kugu leeyahay: "Niyo, mashruuc inaan bilaabaa raba, laakiin waxaan ka cabsanaya inaan guul daraysto. Ma garanayo meeshuu ku dambeyn doono. Niyo, inaan guursadaa rabaa, laakiin ma ogi guurka hadduu hagaagi doono. Niyo, inaan sheegaan qabtaa rabaa, laakiin ma ogi." Because qofku maanta dhan wuxuu ceersanaya waxa weye hubid, inuu sheegaan hubo. Dad qaarkood waxay ku leeyihiin: "Tilaabo ma qaadaya, 100% tilaabo ma qaadayo ilaa aan hubsado in shaygan uu hagaagayo 100%." Laakiin wax cajiibka waxa weeye, Allah subxana wa tacaala Qur-aanku wuxuu kugu leeyahay: "Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Inta Ilaahay rumaysay, Allah si dhaba ha ugu tiirsanaato. Xadiiska rasuulka sal alay wasalam wuxuu ahaa: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli," haddaad Ilaahay sida dhabta ugu tiirsanaan lahaydeen, "la rasaqakum kamaa yarsuqu tayr," sida uu shimbirta u quudiyo ayaa la idii quudin lahaa. "Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan," iyadoo gaajaysan ba aroorta baxaysa, iyadoo dharagsan ba habeenkii soo laabanaysa. Shimbirtu miyay og tahay meesha wax ka cunayso? No, because ilaa Allah subxaana wa tacaala si dhaba ugu tiirsanaatid, waa inaad aqbali kartid inaadan waxba hubin adigu, in sifada saxda oo bini aadan aad tahay waxaanan hubin, adigu waxba aadan hubin, waanaad aqbali kartaa. Dadku intooda badan xataa way ducaysanayaan. So marka ay ducaysanayaan, waxaa arkaysaa ducadooda gudaheeda Ilaahay shuruuday ku xirayaan. "Ilah, waxaan rabaa inaan ogaado goorta aqbalaysid, sidaa u aqbalaysid iyo inaad iga aqbalaysid, dhammaan inaan ogaadaan rabaa." So qofka ducadii waxaa arkaysaa sifadii koowaadna way kusoo dhex gelaysaa ducadiisii, deg deg baa ku furan. At the same time wuxuu rabaa hubid, inuu hubo Ilah ii ballan qaada inaa sheega ay siinaysid. Oo qofku wixii wuu ducaysanaya, laakiin niyaddiisa waxaa ku jirta ballanqaad inuu arko. Waxyaaba cajiibkana waxa weeye, maro badan diinteena xaniifka wanaagsan waxay ku amraysa waxa weeyaan, haddaad shay ku wareertid, istikhaaro samayso, istikhaaro samee, salaatul istikhaara tuko, Ilaahay weydii directionka saxda. Laakiin dadka intooda badan xataa ma fahansanin sida loo tukanayo. Qofku wuu tukanaya, wuu iska fariisanaya, wuxuu leeyahay, "Ilaahay baa i tusaya waddada saxda," si magically, like in hal mar lagu tusayo ama riya lagugu tusayo. No, sida saxda waxa weeye go'aan baad qaadanaysaa. Go'aan ma qaadatay? Markaas baad Ilaahay istikhaarada weydiisanaysaa. So markaas Ilaahay adigoo tillaabadii hore u socda ba, hadduu shaygu kuu xun yahay, uusan ku wanaagsanayna, Ilaahay baa caqabada ku hordhigaya. Haddii uu ku wanaagsan yahayna, waa lagu fududeynayaa. Laakiin adiga tilaabo qaadki baa laga raba, adoon waxba hubin inaad tilaabo qaadid. Laakiin qofka biniadamka wuxuu ku leeyahay: "Wax kasta inaan hubaa rabaa." Waana anxietyga iyo walwalka. Psychological ahaan markii loo fiiriyo, walwalkoo dhan meeshuu ka yimaado wax weeye waa control, waa qofka oo raba inuu controlo wax aan la hubin. Qofka wuxuu ku leeyahay: "Mustaqbalkayga inaan ogaado siduu rabo, mustaqbalkayga siduu yahay inaan ogaadaa raba, shaygan inaan ogaadaa raba, kan inaan ogaadaa raba," because maskaxda, caqliga baatinka wuxuu isku khalda waxa weeye knowing iyo safety. Wuxuu aaminsan yahay haddaan shaygan ogahay, safe aan dareemaya, because maanta dhan wuxuu ka shaqaynaya keliya waxa weye inuu adiga ku badbaadiyo. So everything wuxuu arkaa danger iyo khatar buu arkaa. So wuxuu ku dadaalaya waxa weye inuu wax badan ogaado si uu adiga safety ama amni kuu dareensiiyo. Laakiin taas opposite-ka weye, waa opposite-ka Islaamka, diinta Islaamka sida ku amraysa opposite-keeda weye. Because waxaan xasuustaa markaan class 3, class 4 tarbiyadda baran jirnay, tacriifka Islaamka ama diinta la tacriifiyo waxay ahayd "Ma huwa alislaam" baa la weydiin jiray. Waxaan dhihi jirnay: "Alislaamu huwa alistislaamu lilaahi," in Ilaahay laysu dhiibo. Qofka muslima waa qof is dhiibay. Dhiibiduna waxa weye inaad faraha ka qaadid wixii controlkaaga aana ku jirin. So waxaad leedahay qof muslim aan ahay. Haddaa qof muslima tahay, faraha ka qaad waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala isaga uu gacantiisa ku hayo. Meeshaad ku dambeynaysid, inaad wax helaysid, inaad wax waayeysid, dhammaan Allah subxaana wa tacaala gacantiisa ayay ku jiraan. So adigu hadafkaagu dhan wax weeye: maxaan anigu qaban karaa? Maxaa maamulkayga ku jira? Maamulkuna waxa weye waa next step, tilaabadan tilaabada ku xigta aad qaadaysid.
Tilaabadan keliya weeye awooddaadu, tilaabada qaad. Bas waxaa sawirataa qof meel qiiqa, dhul wada qiiqa ku yaala, qiiqaasna weligiis uusan tagayn, oo dhahaya ilaa qiiqu 100-ka tilaabo soo socota qiiqa uu meesha ka baxo. Fog baa loo yaqaanaa Englishka. Qiiqa ilaa 100-ka tilaabo soo socota uu baxo, wax tilaabaa ma qaadayo. Laakiin sida saxda wax weye, qiiqa weligii ma baxayo. Waxa keliya aad hadda ujeed waxa weye waa tilaabadan. Ee tilaabadan ma qaadi kartaa? Tilaabadan qaad, Ilaahay ku tiirsanow. Intaas keliya lagaa rabaa. So caqligaaga baadinka, qaybta damba maskaxdaada, waxay kugu leedahay ilaa wax kasta aan hubo tilaabo ma qaadayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kugu leeyahay igu tiirsanow marka ugu horeysa, tawakul samee marka ugu horeysa. Waman yatawakal cala Allah, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Soo taqwada iyo ku tiirsanaanta horeysa, kabacdi bay waddadu imaanaysaa. Laakiin haddaad tirahda marka hore waddada itusi, kabacdi baan kugu tiirsanaanayaa, taas problem weeyaan. Waana wax ugu weyn oo caqabad ku noqon kara inaad xiriir dhaba Allah subxaana wa tacaala u yeelatid. So afar tilaabaan ku siinaya. Midda koowaad wax weeye caqliyadda shimbirta qaado. Caqliyadda shimbirta qaado oo ha khasbin inuu Allah subxaana wa tacaala wax kastaba ku tuso intaadan adiga ku tiirsanaan. Balse opposite-ka weeye, Allah baad ku tiirsanaanaysa adoon waxba ogeyn, adoon waxba hubin. Project inaad bilowdaa rabtaa, projectiga ma aaminsan tahay inuu kuu fiican yahay, Ilaahay kuu dhaweynayo, wanaagsan yahay, xalaal yahay? Tilaabada qaad. Ma hagaagayaa, ma khasaarayaa, dhammaan shaqadaada ma ah. Adiga tilaabada ku xigta ma ujeedaa? Next step ma ujeedaa? Tilaabada ku xigta ma ujeedaa? Yes, tilaabada qaad. Wixii ka dhalanaya iyo wixii ka soo baxaya Ilaahay gacantiisa ku jiraan, faraha ka qaad. Okay, tawakulka saxda midkaas weeye. Labo, istikhaarada. Istikhaara tuko. Istikhaara ma tukatay? Tilaabadaada qaad. Hadduu kuu wanaagsan yahayna Ilaahay baa kuu fududeynaya, hadduu kuu xun yahayna waddo ka wanaagsan buu Ilaahay kuu furaya. Laakiin adigu marnaba ha fariisan, tilaabada ku xigta keliya qaad, hana ka welwelin natiijada ka dhalanaysa, because taas Ilaahay gacantiisa ku jirta. Midda ugu dambeysana waxa weeye, waxaa sawirataa waxa ugu xun oo dhici kara. Waxa ugu xun dhici kara is sawiro. Kabacdi saddex su'aalood isweydii. Waxa case, worst case scenario sawiro. Mashruuc baa bilaabaysaa, guur baa galaysaa, isweydii waxa ugu xun oo dhici kara waa maxay? In guurka fashilmo, in mashruuca fashilmo, waa wax ugu xun oo dhici kara, sooma? Yes. Saddexdan su'aalood isweydii. Mid koowaad waxa weeye, haddii aa dhacdo inaa meesha ku fashilmo, Ilaahay ma ila joogaa markaas? Ilaahay ma jiraa xilligaas? Haddaan fashilmo, ee dhacdo inaan fashilmo xataa, Ilaahay ma jiraa? Jawaabta waa ha, Ilaahay wuu jiraa. Okay, weli Ilaahay ma aaminsanahay? Weli Ilaahay ma aaminsanahay? Jawaabta waa ha, weli Ilaahay waan aaminsanahay. Saddex wax weeyaan, Ilaahay wadda ma ii furi karaa? Ilaahay wadda ma ii furi karaa? Haddii xataa wax ugu xun ay dhacaan, Ilaahay wadda ma ii furi karaa? Jawaabtu waa ha. Haddaba Ilaahay isagaa waddo kuu furay, berina wuu kuu furaya. Ilaahay hadda jooga baa hadhowna jooga. So haddii saddexdaa jawaabood aad haysatid, there's nothing. Maxaa ka cabsanaysaa? Haddii baad og tahay waddadan is soo xirto mid ka fiican baa Ilaahay ii furaya, 100% yaqiinsan tahay, su-aashaasna isweydiisid, cabsidii meesha inay ka baxaysa ayaa arkaysaa. So marka afartan caqliyadood ama afartan waxyaabood waa afartan waxyaabood oo dadku intooda badan ka hortaagan oo psychologigana la xiriira dabcan in uu qofku si dhaba Allah subxaana wa tacaala ugu xiriirsanaado. Afartanna waxyaaba cajiibka waxa weeye, ardada programka barashada nafsada kow markaan bilaabeynay afarta su'aalood bay weydiin jireen: ma noo ballan qaadaysaa? Goormaan jawaab helaynaa? Goormaan dhammaynaynaa? Su'aalaha ugu badan midaas ahayd. Pressure baa ku furnaa, deg deg baa ku furnaa. Waxay rajeynayeen inay wax kastaba ogaadaan inta aysan tilaabo qaadin. Se hadda alxamdulilah rabb alcaalamiin, waana muuqaalka hoos baan kuu dhigayaa linkiga iyo codad aan ku wareysanay iyaga. Waxa ugu badan ay iisoo gudbiyeen waxa weeyaan in xiriirka ay Allah subxaana wa tacaala la yeesheen in uu wanaagsanaaday. So waxaan rajeynaya muuqaalkan inuu ku anfacay, wax badanna uu ka bedeli doonaa hadda kabacdi nolosha sidaad u fiirinaysid, iyo afartaa sifana aad Ilaahay ka baryayso inuu kaa dulqaado, si aad xiriir dhaba oo wanaagsan aad Allah subxaana wa tacaala u yeelatay, si aad xasilooni, deganaanshiyo, farxad, naxariis fara badan qalbigaaga uga buuxsanto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bye bye.